Halo Jowhar.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Jowhar, su-aashana la weydiiyey waxaan uga jawaab celinaynaa hadduu Allaha awoodda le ogolaado sidan soo socota: mudraj fi awali lmatni, mudraj fi athnaa'i lmatni, mudraj fi athnaa'i alaakhir, fi aakhiri lmatni.
Mar kale ku celiya, Jowhar.
Mudraj fi awali lmatni, mudraj fi athnaa'i lmatni, mudnaj fi aakhiri lmatni.
Waa tahay, sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Jowhar ay garan waayeen, Dhuusamareeb hadday ka faa'iidaysan karto. Halo Dhuusamareeb.
Warbaahinta qaranka, si fiican idin maqlnaa.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, annagoo ah tartamayaasha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waa mudraj fi sanad iyo mudraj fi lmatni.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ay jawaabteedii haleeli waayeen, ka faa'iidaysi ahaan ugu tagtay dhinaca iyo Dhuusamareeb. Jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Xadiiskaasi qaybta ka mid ahaa ee loo yaqaan almudraj wuxuu ka koobanya laba qaybood oo kale ah mujradul insaan iyo weliba isnaat iyo weliba mujradul mathni. Mar kale haddaan ku celiyo, laba qaybood oo kale ah mujradul isnaat iyo weliba mujradul mathni. Waxaan filayaa in jawaabtaasi ay tahay midda ugu saxsan.
Dusmareeb lama dhibcood oo kaali arag eh. Cabdulle jaamacadda Xanaano aan lamadan dhibcood aan geynaa. Tinna ma qabaan.
Tin male me?
Basaxiir waay.
Ma xiiran yihin?
Ha, xabasoodan oo uu qabay.
Intay ka yimideen?
Ya, waxaan rabaa marka
Qurba joog miya waxay la xiiran yihiin?
Waxa waa maya, xoogaa dhaqan toosis yarna waa kusuubiyey, laakiin hadda qur-aankaa loo xifdisiiyey.
Waa sax.
Geey meeshaan geey.
Waa sax.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh Dhuusamareeb. Dhuusamareeb, dhegihiina fura. Waa su-aasha saddexaad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha labaad ee su-aalaha ee su-aasha Dhuusamareeb. Dhakhtar ku takhasusay qalliinka wadnaha ayaa u sameynaya qalliin laba bukaan ah oo ka cabanaya xanuunka xagga wadnaha. Haddii ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka bukaanka koowaad yahay 0.80, ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka bukaanka labaadna yahay 0.75, ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka labada bukaanna uu yahay 0.65. Haddaba raadi ihtimaalka qalliinka bukaanka labaad lagu guulaysanayo, qalliinka bukaanka koowaadna lagu guuldaraysanayo. Jawaabta ku bixi boqoley. Mar labaad aan ku celiyo Dhuusamareeb. Dhakhtar ku takhasusay qalliinka wadnaha ayaa u samaynaya qalliin laba bukaan ah oo ka cabanaya xanuun xagga wadnaha ah. Haddii ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka bukaanka koowaad yahay 0.80, ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka bukaanka labaadna yahay 0.75, ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka labada bukaan uu yahay 0.65. Haddaba raadi ihtimaalka qalliinka bukaanka labaad lagu guulaysanayo, qalliinka bukaanka koowaadna lagu guuldaraysanayo. Jawaabta ku bixi boqoley. Mar saddexaad aan ku celiyo Dhuusamareeb. Dhakhtar ku takhasusay qalliinka xagga wadnaha ah ayaa u samaynaya qalliin laba bukaan ah oo ka cabanaya xanuunka xagga wadnaha ah. Haddii ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka bukaanka koowaad yahay 0.80, ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka bukaanka labaadna yahay 0.75, ihtimaalka lagu guulaysan karo qalliinka labada bukaan uu yahay 0.65. Haddaba raadi ihtimaalka qalliinka bukaanka labaad lagu guulaysanayo, qalliinka bukaanka koowaadna lagu guuldaraysanayo. Jawaabtana ku bixi boqoley. Waan filayaa Dhuusamareeb inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Halo Jowhar.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaasina la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa 3,628,800.
Sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo.
Su-aashii afraad guud ahaan tartanka, su-aashii labaad ee reer Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii Dhuusamareeb ay ka faa'iidaysanayaan, halo Dhuusamareeb.
Bismillah, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Innagoo ah tartamayaasha caasimada dowlad goboleedka Galmudug, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda, waxa ay noqonaysaa 36,000, 36 milyan, 36,000,200.
Dhuusamareeb, jawaabta.
362,008,800.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar oo ay ka jawaabi waayeen, Dhuusamareebna ugu tagtay ka faa'iidaysaan, ayaguna kama faa'iidaysan.
Haddii labada degmo ay garan waayeen, abaha iyo Cabdullahi ma isku dayi karaan?
3 milyan kuna la sheegaya Yaxyo kaas ma.
Ma waa miis yaroo wareegaa lagu dhahay oo 10 qof ah. Marka marna jardiinkuu yaallaa, siday u fadhiisanayaan?
Geey jardiinka.
Marna qolka fadhiguu ku jiraa, sidee loo fadhiisanaya? Labadaas nooc le waay.
Siday rabaan may iska soo horjeestaan aalad la wada.
Ma intee see qaabka meeqa macnaha qiyaasaa lagu dhahay.
Salaadu say kuu qabataa loo tukadaa.
Qiyaas adi xisaabaha qali buu qaatahe.
Qalinya buug la'aanba kuu sheegaya.
Hayehe.
Caadi sida hawlu kuu qabataa loo fushadaa.
Haddana iridaa la fadhiisiyo.
Maya, fiiri, hadda miiskan aniga aan fadhino wareeg waayo. Abaha iyo aniga waa iska soo horjeednaa.
Wareeg maaha.
Ha su abaha.
Sambuus waaye.
Sambuus waaye.
Sambuus ani abaha waa iska soo horjeednaa.
Si fiican u fiiri,
Yaxay adiga waa si dhinaca fadhideen. Marsaan haddaan u fadhiisano waa nagala bedelaya, adaa xagga tegaya, Yaxya inta imaanaya. Meeqa qaabaa loo fadhiisan karaa?
Aa, wareerkaas keena dadku inta meel fadhiista hal dhinac kama jeestaan.
Hal dhinac
Maya, asaga bal Cabdullaahi, bal adigaa ku
Na fadhiisi ba.
Adigu hadda wax fadhiisiyo, wax sheeg.
Adi Sheeg jawaab.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteeda guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Waa hagaaga ee su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar oo ay ka jawaabi waayeen, Dhuusamareebna ka faa'iidaysaan ugu tagtay, kamaysan faa'iidaysan. Su-aashan jawaabteedu laba qayb ayay u dhacaysay. Mar waa marka jardiinka uu miiska yaallo, marna waa marka qolka fadhiga ay saaxiibadu ku wada jiraan. Jawaabtu waxay noqonaysaa qaybta hore 362,880 oo qaab ayaa marka jardiinka la fadhiyo ay noqonaysaa. Marka qolka fadhiga lagu jiro waxay noqonaysaa 3,628,800 oo qaab. Marka aad fiiriso markaa reer Jowhar waxay sheegeen midda dambe ayay sheegeen oo qolka markii miiska lagu wada jiro. Reer Dhuusamareeb laftirkooda iskudaygoodii waa uu fiicnaa oo qaybta hore oo saddex waxay ka bilaabeen 3 milyan ay dheheen. Meesha 3 milyan ma aha, qaybta hore waa 362,880. Waxaan filayaa markaa labada degmo inay jawaabta saas u fahmeen.
Jaamiciyo, laakiin adiga baranda oo miis yaalo roob intoo kuu imaado weliyaa mu qabaysat?
Aniga maxaa miiskeyga horta baranda dhiga, qol fadhiyaa yaalaba.
Kan naftiisa intaad ula ordo kolba inuu ninkaan ratibaaga muudaad madaxiisa u qabto ma aqaan warkiisa iga tag baniya.
Waa tahay, su-aashan waa su-aasha shanaad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha saddexaad ee su-aalaha degmada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb, dhegiina fura. Qalfoofta dhulka waxa ay ka samaysan tahay dhadhaabo midkiiba ka samaysan yahay macdano, waxaana jira dhagax ay Soomaalidu timaha ku caddaysan jirtay. Waxyaabaha laga sameeyo dhagxaanadaasi waxaa ka mid ahaa bootarka jirka iyo saabuunta. Haddaba sheeg magaca dhagaxaas Soomaali ahaan iyo qaybta uu ka tirsan yahay dhadhaab ahaan. Mar labaad aan ku celiyo Dhuusamareeb. Qalfoofta dhulku waxa ay ka samaysan tahay dhadhaabo midkiiba ka samaysan yahay macdano, waxaana jira dhagax ay Soomaalida timaha ku caddaysan jirtay. Waxyaabaha laga sameeyo dhagaxana waxaa ka mid ahaa bootarka jirka iyo saabuunta. Haddaba sheeg magaca dhagaxaas Soomaalidu ahaan iyo qaybta uu ka tirsan yahay dhadhaab ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo Dhuusamareeb. Qalfoofta dhulku waxa ay ka samaysan tahay dhadhaabo midkiiba ka samaysan yahay macdano, waxaana jira dhagax ay Soomaalidu timaha ku caddaysan jirtay. Waxyaabaha laga sameeyo dhagaxana waxaa ka mid ahaa bootarka jirka iyo saabuunta. Haddaba sheeg magaca dhagaxaasi Soomaali ahaan iyo qaybta uu ka tirsan yahay dhadhaab ahaan. Waan filayaa Dhuusamareeb inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Halow Dhuusamareeb.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah u tartamayaasha caasimada dowlad goboleedka Galmudug, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waa limestone iyo sedimentary rock.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug, jawaabtay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Dhuusamareeb ay garan waayeen, Jowhar hadday ka faa'iidaysanayaan. Halo Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaasi ka faa'iidaysiga waxaan uga faa'iidaysanaynaa jawaabta ah magad.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Dhuusamareeb oo ay ka jawaabi waayeen, Jowharna kama faa'iidaysan.
Waa tahay, sheekadu waxay maraysaa dhagax, dhagaxay maraysaa abaha.
Oo tinta lagu cadeynayo.
Oo tinta lagu cadaysan jiray, haddana waxaa la yidhi waxaa laga sameeyaa bootar iyo saabuun.
Magaad maa?
Dadkii soo gaara la weydiiya abaha.
Magaada.
Magaada.
Magaada tinta lagu cadaysan jiray.
Dhagaxiishaaka.
Malaasa la malaas.
Dhagax malaaseed.
Malaaseed dheh.
Dhagax malaaseed.
Ha, waa kii oo injirtii waxaas uroonay waay.
Injirtay walaalo.
Markii la marsay injir dhan waa digay.
Aday kugu jiri jirta.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabteeda guddiga ayaan u daynaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo.
Okay, su-aashaasi la weydiiyey tartamayaasha degmada Dhuusamareeb oo ay ka jawaabi waayeen, Jowharna ay ka faa'iidaysan weysay, jawaabteedu waxay noqonaysaa magaca dhagaxaasi waa dhagax malaaseed, wuxuuna ka tirsan yahay Dhadhaab dhalan rogan. Mar kale haddaan ku celiyo, magaca dhagaxaasi waa dhagax malaaseed, wuxuuna ka tirsan yahay Dhadhaab dhagal rogan. Waxaan filayaa labada degmoba inaysan fahmin dhagaxa, oo waxaa la yidhi dhagaxa magac af Soomaali ahaan ku sheeg iyo qaybta uu Dhadhaab ahaan ka tirsan yahay af Soomaali ahaan in lagu sheego. Magaada. Magaada haddaa lagu weydiiya wuxuu yahay.
Tintaa lagu cadaysan jira.
Magaad dhagax maa laga suubiya?
Malaasna tin jilcanaan u aqaanaya.
Ya.
Xaytaa waxaad isku gula hoos ordayso.
Waxaan ku weydiiyaa magaad mise magadaa tidhi, horta aan kala saar.
Megadna waa gaarkeedoo wadaamaha iyo asalkaa la marshaa.
Haye.
Magaadna madaxaa lagu cadaysan jiray.
Magaad dhagax.
Malaasna tinta jiljilcanaa la yiraa.
Dhagax malaaseed waa dhagaxa bool baraha laga bool baraha ma arkin waa soo
Boolbiro indhaha kaa gashay, boolbiro nagala daba wareega aryaxaad maxay.
Waa tahay, su-aashan waa su-aasha lixaad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha saddexaad ee su-aalaha dhinaca degmada Jowhar. Jowhar, dhegihiina fura. Jowhar, qolfoofta dhulku waxa ay ka samaysan tahay dhadhaabo midkiiba ka samaysan yahay macdano, waxaana jira dhagax laga helo dhulkeena Soomaaliya. Waxyaabaha loo isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa samaynta sibirka ama shamiitada. Haddaba sheeg magaca dhagaxaasi Soomaali ahaan iyo qaybta uu ka tirsan yahay dhadhaab ahaan. Mar labaad aan ku celiyo Jowhar. Qalfoofta dhulka waxa ay ka samaysan tahay dhadhaabo midkiiba ka samaysan yahay macdano, waxaana jiray dhagax laga helo dhulkeena Soomaaliya. Waxyaabaha loo isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa samaynta sibirka ama shamiitada. Haddaba sheeg magaca dhagaxaasi Soomaali ahaan iyo qaybta uu ka tirsan yahay dhadhaab ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo Jowhar. Qolfoofta dhulka waxa ay ka samaysan tahay dhadhaabo midkiiba ka samaysan yahay macdano, waxaana jiray dhagax laga helo dhulkeena Soomaaliya. Waxyaabaha loo isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa dhagaxaasi samaynta sibirka ama shamiitada. Haddaba sheeg magaca dhagaxaasi Soomaali ahaan iyo qaybta uu ka tirsan yahay dhadhaab ahaan. Waan filayaa Jowhar inaad su-aashaasi garateen oo aad ka jawaabi doontaan. Halo Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Su-aashana la weydiiyey jawaabteedu waxay noqonaysaa shi.
Jawaabta.
Siil madow.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar, jawaabtay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Dhuusamareeb haddii ay ka faa'iidaysanayaan, hallo Dhuusamareeb.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Annagoo ah tartamayaasha caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku darno waxaa la yidhahdaa limestone, waxaana uu ka tirsan yahay dhadhaab lakabeedyada.
Sax iyo qalad guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga gudooma.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar oo ay ka jawaabi waayeen, Dhuusamareebna ugu tagtay ka faa'iidaysa ahaan, ayaduna kamaysan faa'iidaysan.
Mar haddii labada degmo ay garan waayeen su-aashaasi, jawaabteeda guddiga ayaan ugu fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashaasi labada degmaba ay gara waayeen oo Jowhar ay inta gara weysay, Dhuusamareebna aysan ka faa'iidaysan, jawaabteedu waxay noqonaysaa dhagaxaasi waxaa la dhahaa dhagax xareereed. Dhagax ahaanna wuxuu ka tirsan yahay dhadhaab lakabeed. Marka waxaan filayaa labada degmaba ma aysan fahmin su-aasha. Su-aasha waxay ahayd, haddaba sheeg magaca dhagaxaasi Soomaali ahaan iyo qaybta uu ka tirsan yahay dhadhaab ahaan. Marka magaca waxaa la rabaa in Soomaali ahaan loo sheego. Marka reer Dhuusamareeb waxay sheegeen qaybta dambe ee su-aasha oo ahaa dhadhaab ahaan wuxuu ka tirsan waa dhadhaab lakabeed, waa sax, laakiin magaca dhagaxaasi waa dhagax xareereed oo shamiitada ama sibirka laga sameeyo.
Dhagax xaraareed.
Xaraareed ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Su-aashan waa su-aasha toddobaad ee su-aalaha guud ee tartanka, waana su-aasha afraad ee dhanka degmada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb, dhegihiina fura. Waa imisa awoodda ugu badan ee uu yeelan karaa qalabka lagu shidi karo danab itaalkiisu yahay 13 ambiyeer, tamarkeed isdheeridiisuna tahay 240 volt? Mar labaad aan ku celiyo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb, waxaad sheegtaa waa imisa awoodda ugu badan ee uu yeelan karaa qalab lagu shidi karo danab itaalkiisu yahay 13 ambiyeer, tamarkeyd isdheeridiisuna tahay 240 volt? Mar saddexaad aan ku celiyo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb, waxaad sheegtaa waa imisa awoodda ugu badan ee uu yeelan karaa qalab lagu shidi karo danab itaaleedkiisu yahay 13 ambiyeer, tamarkeyd isdheeridiisuna tahay 240 volt? Waan filayaa inaad su-aashaasi garateen ood ka jawaabi doontaan Dhuusamareeb. Hallo Jowhar.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Su-aashana la weydiiyey waxaan uga jawaabeynaa alcolo.
Mar kale ku celi Jowhar. Jowhar, codkiinaa gogo-aya, mar kale ku celi.
Waxay noqonaysaa alcolo.
Sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii 14aad ee guud ahaan tartanka oo ay su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay dhinaca Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii Jowhar ay soo qaldeen, Dhuusamareeb hadday ka faa'iidaysanayso. Halo, Dhuusamareeb.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteeda waxay noqonaysaa theobromine, waana 8 hydrogen iyo 7 carbon.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar oo ay su-aashii guud ahaan tartanka ugu dambeysay ay ka jawaabi waayeen, Dhuusamareeb ayay ka faa'iidaysaan ugu tagtay, waana ay ka faa'iidaysteen, jawaab saxa ayay ka bixiyeen oo jawaabtu waxay noqonaysaa theobromine. Tirada kaarboonaduna waa 7, hydrogenkuna waa 8.
Cabdulle, lama dhibcoodaan helay.
Lamaad heshay.
Laakiin Cabdulle, shuud aad gantay haddaa gacmaha waa i barareen, ilaa hadda wax waa qabsan lahay.
Biq.
Haa, biriq.
Biriqaan helay, laakiin adayga dalfi.
Roberto Carlos mataa waab iga yaabsay.
Carlos.
Hawdiis waa yaa.
Asaga ninka soo waxbaraad ahaniya.
Adi waa miya jaamic codkan is
Carlosadanka kuma.
Laakiin Cabdulle, maxay kuugu taalahay shuudko yariis aan gemi.
Aagool noqo.
Hadda waxaa dheesi wax ku celi sin.
Sin ku celi.
Zig ah camal.
May, waabiga hoos baa tuneer camal oo ugu noqo.
Waa tahay, laba dhibcoodaan hel hadda.
Haye.
Intee dhigaa makasii, Cabdulo?
Meel gey.
Shaamba horta uu qabeeyey afar caag shaamba oo hal hal doolar.
Dhuxul bay soo gubeen, maxaa loogu qubayna?
Bas Dhuusamareeb degmada u dhigi, Xasan Sawukla u dhiiba hadda.
Degmada waa dhigtay.
Xasan waa u dhiibtay.
Xasan lagu dhiibi, bas markaa waxaa u dhiibaa Xasan Xabasoodo.
Xabasoodu asna waa jiriya.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa su-aalihii guud ee tartanka oo ahaa 14 su-aalood oo caawa ay ku tartamayeen labada degmo ee Jowhar iyo Dhuusamareeb. Barnaamijka tartan cilmiyeedka ayaa caawa intaas kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka inta aan soo gabagabeyn, waxaan jeclahay in Cabdullaahi codka aan siiyo inuu halkan nooga soo wax yaroo dhextaan aan qaadanayna, kadib aan usoo laabanayna. Waa tahay.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Waa tahay, dhegeystayaal, daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii gunaanadka ayaynu ku jirnaa barnaamijka tartan cilmiyeedka oo caawa ay isaga hor yimaadeen labada degmo ee Dhuusamareeb iyo Jowhar. Natiijada si aan u ogaano ayaan kusoo wareejinaa markaan Cabdullahi Muxudiin codka.
Waa hagaage, waa sidaa u sheegtay Yaxyow. Natiijadii ayaa markaan gudagelaynaa. Degmada Dhuusamareeb markaan u galno, toddobadii su-aalood ee xaqa u lahaayeen oo la weydiiyey, waxay si toosa uga jawaabeen su-aashii afraad iyo su-aashii toddobaad, oo meeshaas waxay ku heleen afar dhibcood, oo su-aashii koowaad, labaad, saddexaad iyo su-aashoodii shanaad iyo lixaad waa ay qaldeen. Hase yeeshee waxay ka faa'iidaysteen su-aashii laba su-aalood oo su-aashii koowaad oo diinigaheed oo Jowhar ay soo qaladay, waxay ka faa'iidaysatay Dhuusamareeb. Waxay kaloo ka faa'iidaysatay su-aashii ugu dambaysay oo su-aashii toddobaad oo reer Jowhar ay lahaayeen, way ka faa'iidaysatay. Meeshaas Dhuusamareeb waxay ku heshay afar kale. Sidaa daraaddeed Dhuusamareeb 8 dhibcood ayay soo aruursatay.
Degmada Jowhar toddobadii su-aalood la weydiiyey waxay si toosa uga jawaabtay hal su-aal oo keliya, waana su-aashii afraad ayay toos uga jawaabtay. Waxay ka faa'iidaysteen su-aashii lixaad oo soo hareer martay degmada Dhuusamareeb. Sidaa daraaddeedna Jowhar waxay la timid afar dhibcood, waxaana wareegga kale oo saddexaad usoo gudbay degmada Dhuusamareeb oo iyadoo sideed dhibcood heshay. Waxaana leeyahay nasiib can, Jowharna nasiib wacan.
Waa tahay Cabdullahi, habeen dambe.
Habeen dambo waxaa jiraysa laba kulan, waa sida habeen hore oo kale, Kaxda iyo degmada oo Kaxda iyo oo gobolka Banaadir iyo degmada Xudur oo xarunta maamulka gobolka Bakool ah, iyo degmada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, iyo degmada Burhakaba oo ka tirsan gobolka Bay.
Marka waa laba tartamo adag.
Waa laba tartano adag, waa laba degmo oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waa Burhakaba iyo Xudur oo Bay iyo Bakool ka kala tirsan, Kaxda oo gobolka Banaadir iyo Gaalkacyo oo gobolka Muduga oo maamul goboleedka Galmudug ah. La arki doonee uu damba si walhaado doonaan, Ilaahay og.
Anakana waxaan kaaga mahad celinaynaa heykalka jaamiciga asugu.
Walaada falaas, fiiri fiiri, adigo Cabdulla walisin arey wal ala wadaa fadaasan sheega. Ana hool intaa lame lamba wali leyaa walaagiis leleyi.
Hay adna taygan oo macawiistu eg intee ka keentay?
Macawis taygan walisheena wasiir maareeye.
Maasha Allah, waa weynka waay.
Waa tahay, aad u mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, dhegeystayaal, daawadayaal, tartan cilmiyeedkii caawa ay foodi isku dareen ama isaga hor yimaadeen labada kooxood ama labada tartamayaal ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar. Barnaamijka dhinaca timinta waxaa iga qayb galay Cabdullaahi Muxudiin Codka, majaajiladu waxay ahayeen Abahayo Cabdulle, kaamiradu waa Cabdullaahi Calasi Cako, Nasteexa Cabdijaliil iyo Daadir Haruun. Dhinaca farsamada raadiya waxaa inoo joogay Maxamed Cabdiweli, isku xirka degmooyinkan wuxuu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine iyo sidoo kale Cabaas Maxamed Faarax. Farsamada TV waxaa inoo fadhiyey Maxamed Cabdixakiim Buka. Dhinaca isku xirka social media ama Facebook waxaa inoo joogay Fu'aad Muxudiin Khaliif. Guddoomiyaha guddiga tartankana waa Maxamed Abukar Axmed Macda. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiinta Soomaaliyeed ee su-aalaha diyaarintooda naga qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo dhinaca taabagelinta barnaamijka isagu iska leh. Inta aanu barnaamijkan barnaamij lamida dib uu kulmi doono habeen dambe, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteena isku tuban sidaas iyo Ramadaan kariim.